Yaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada Muqdisho Times. Waxaa maanta stuudiyahan ugu soo booqday Sheekh Cabdulaahi Nuur Abufadli oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee Golaha Imaamiyada Soomaaliyeed ee North America. Golahan waxaa ku bahoobay 23 masjid oo ku taala North America. Kusoo dhawow stuudiyaha, Sheekh Abufadli.
Jazaak Allah khayr, waa dhowahay Ilyas, baarak Allah fiik.
Mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeyso aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waxaad dhowaan aada lacag u aruuriseen oo aad ka qayb qaadateen dhibaatadii soo gaartay masaajidka Daar Alhijra, oo ah masaajidkii ugu horreeyey oo Soomaalidu ay dhistaan, oo waxyeelo weyn ay kasoo gaartay dab dhowaan Cedar ka dhacay. Wax warbixina ma naga siin kartaa qaabkii aada u caawiseen iyo dhibaatada oo masaajidka soo gaartay intay leegto?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa runtii nagu kulmiyey stuudiyahan, waana u mahad celinaynaa Muqdisho Times. Runtii midda labaad, sidaad og tahay, waxaa ka dhacay runtii dab khasaare geystay xaafadda Cedar, runtii Soomaalidu ay aada ugu maaragtay badan tahay. Dhibkaasi wuxuu keenay khasaaro naf iyo maalba leh ayuu keenay. Runtii waanu ka tacsiyeyneynaa, anoo runtii ku hadlay magaca Majlis Aima, dadkii muslimiinta ahaa oo Soomaaliyeed oo meeshaas runtii naftooda ku waayey, kuwa ku curyaamoobay ama dhaawaca hadda la jiifana, Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad deg deg ah. Sidoo kale walaalihii hantida meesha runtii ku lahaa oo ku hanti beelay, ayagana Ilahay waxaan u weydiinaynaa ciwad qeyr qaba Ilahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, masaajidku sidaad og tahay, Masjid Daaru Hijra wuxuu runtii dee ku dheganaa buildingka gubtay oo dabka uu soo gaaray, dabka baabi'iyey. Buildingka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala baa badbaadiyey oo buildingkii dabkii runtii damage buu u geystay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa masaajidkii ma uusan wada gubanin, laakiin roofkii kore iyo biyihii damdamiskii iyo waxaas o dhan baa masaajidka wuxuu ka dhigay runtii damage fara badan u geystay. Wuuna u xirmay sababtii ayada ahayd, ilaa haddana wuu u xiran yahay masaajidka sababtii. Haddii golaha aimada runtii waxaa mas-uul ka saaran ama golaba ay u yihiin haddii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Maraykanka. Intaanan masaajidka la caawin ka hor, majliska iyo masaajidiisa qayb ka mid ah waxa ay runtii ugu horreeya masaajidka Abubakar Sadiiq oo u weyn, wuxuu bilaabay bal in marka hore nafta dhibta soo gaartay, dadkii dhibaatada soo gaartay, in bal lala gaaro gurmad degdeg ah. Tabarucaad baa loo sameeyey, xaafadihii baa lagu booqday, isbitaaladii baa lagu booqday, dhaqaalaa loo geeyey, waxaa loo geeyey bustayaal iyo maaragtay, leanna dadkii meeshii bay ku maaragtay runtii basbeeleen oo wax alla waxay haysteen guryihii meeshii bay ku baabi'een. Arrintaa fiiska hore markuu naga dhacay runtii masaajidkiina uu xiran yahay, walaalahii runtii idaarada masaajidka arrinkii ayna soo gaarsiiyeen, waxaan aragnay runtii inay tahay baahi laazim ah in laga jawaabo. Dadka muslimiinta ana runtii waxaa weeyaan haddee waxa ay walaalo ku yihiin ama diinta Ilahay ayna amraysa subxaana wa tacaala in khayrka iyo wanaagga la isu kaalmeeyo. Maadaama masaajidka Ilaahay uu xiran yahay, cid kale uu sugayana aysan jirin, golaha aimada maraakista majliska ee ku taalla gobolka Minnesota iyo weliba Wisconsin maraakista ku taalla qayb ka mid ah, annagoo ka jawaabayna codsigii walaalaha masaajidka Daarul Hijra iyo dee waajibka naga saaran masaajidka iyo guriga Ilaahay oo xiran, ayaa waxaan runtii qabanay kulan deg deg ah. Waxaa isugu timi taqriiban ilaa iyo maaragtay dhammaan maraakistii gobolkan ku taallay oo majliska qayb ka ahayd. Waxaana runtii go-aansanay in si dhaqso ah aanu maaragtay fundraising ugu sameyno, dhaqaale aruurin masaajidka Daarul Hijra, si loo furo masaajidkii oo ummaddii ku cibaadaysanaysay waxa weeyaan ay u helaan meeshii ay ku cibaadaysanaysay. Maca dalika waxaan go-aansanay jimcihii lasoo dhaafay hadda oo taariikhda February 14ka ay ahayd ayaa waxaan ka sameynay dhaqaale aruurin dhammaan masaajidanadii oo ku taallay gobolka Minnesota iyo Wisconsin. Faribault baa laga sameeyey, masaajidka Abubakar baa laga sameeyey, Rochester baan ka sameynay, waxaan ka sameynay Eden Prairie, waxaan ka sameynay maaragtay waxaa weeyaan Burnsville, waxaan ka sameynay Wisconsin. Maraakiistaas runtii marka Ixsaan baan ka sameynay, Masjid Ixsaan baan ka sameynay St. Paul ku yaalo, waa maraakiistii majliska uu lahaa. Alxamdulillah, waxaana runtii la raise gareeyay lacag fiican. Waxaan rajeynaynaa inay soo xarooto insha Allahu tacaala. Ma kaafinayso masaajidka dhibaatada hayso, laakiin inay balfura u noqoto ana tusno walaalahayn runtii reer Daaru Hijra iyo dadka muslimiinta aba in aanu garab taagannahay masaajidka, sidii loo furo lahaana majliska uu qeyb ka noqdo ama uu ka shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Abufadli. Wax ma nooga sheegi kartaa macnaha hal jumco oo sideed masaajid oo ka mid ah ururkiina ay hal jumco ay wada aruuriyeen lacag oo ay ugu deeqeen lacagta dhan masaajidka Daar Alhijra? Ma nooga sheegi kartaa lacagta la yaboohay iyo waxa soo xarooday iyo waxaana soo xaroonin weli, macnaha caawinaadda ilaa heerkay gaarsiisan tahay?
Bismillah, runtii horta waxaan ka sameynay maraakiista ku taalla gobolka ilaa sagaal waaye, laakiin fundraisingka wuxuu ka dhacay toddoba maraakis buu ka dhacay, masjid buu ka dhacay. Labada kale xoogaa cududaar ah runtii oo macduura ah jiray oo jimcaha jimcihii ka horreeyay baa qaarkood laga sameeyey fundraising laga sameeyey masaajidka loo sameeyey. Marka ayaguna insha Allah laakiin dib baan looga sameyn doonaa. Exactly hadda lacagta soo xarootay weli reportka ma helin oo walaalihii reer Daar Hijro ayagaan waxaan u madax baneynay inay maraakista dad ay keensadaan oo dadkaa lacagta ay u qabtaan. Lacagtuna dee saa taqaana marka la yabooho runtii hore kama soo xarooto, laakiin total ahaan markii la iisoo gudbiyey wixii la yaboohay masaajidda ay yabooheen, taqriiban ilaa 75 ilaa 80 lacag ahaa la yaboohay oo dadku ay yabooheen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax badan ka soo xarooto, maadaama dadku ay dareemayaan duruufta jirto. Marka hadda lambar aan ku dhahayo waxaasaa soo xarooday runtii weli reportkaas ma hayo, laakiin inta la yaboohay oo iisoo gudbiyeen maraakiistii majliska almost taqriiban waxaa weeyaan lacag 80 ku dhoweeye. Masaajidka Abubakar keliya taqriiban ilaa iyo pledgeka wuxuu noqday 50 ku dhowaad buu noqday. Maraakiista kalena runtii si fiican bay uga qayb qaatay. Masaajidka Ixsaan oo kale 10 iyo dhowr bay noqotay wixii la yaboohay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax fiican ka soo baxaan. Jazaak Allah khayr.
Sheekh, caadi ahaan masaajidada all the time waxaa laga aruuriyaa lacag. Lacago badanaana mataqaanaa ay dadka ay bixiyaan. Lacagta dadka ay ballan qaadaan iyo lacagaha soo xarooda percentage ahaan meeqaa soo xaroota caadi ahaan?
Bismillah, Elias, runtii waa su-aal fiican weeye, ummadduna ay muhiim tahay inay fahmaan. Dadku runtii khayraadka iyo sadaqadu ummaddu way jeceshahay. Marka la joogo booska ama maqaamka sadaqada la aruurinayo, dadku markay culummada u duceeyaan ama maaragtay barnaamijka loo bandhigo, dadku way qiiroonayaan runtii. Maca dalika waxaa laga yaabaa qofka xataa inuu isku qoro lacag uusan haynin, jacayl uu jecel yahay ama uu rajaynayo maaragtay inuu ka qayb qaato arrinka asaga ah. Marka runtii sida asagoo markaasi asagoo marka qofka xataa laga yaaba inuusan awoodin, laakiin khayr jacayl baa laga yaaba maaragtay runtii.
ayagoon awoodin,
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo kamid ah dadkaasi in niyaddooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qaado, ajir ay ka helaan arrinkaasi. Marka caadiyatan waxa dhacdo ama sida aan ku baranay khibrad ahaan, dadku markay lacagaha yaboohaan, maala 100,000 baa la yaboohay, waxaa laga yaabaa inay soo xarooto 40,000, 35,000 ee soo xarooto, inta kalena ay jiitataa laga yaaba muddo ay qaadato runtii, ama qaarkoodba aysan soo xaroonin. Marka runtii qofka muslimka ah marka uu wax yabooho, waxa uu yaboohay waxaa wanaagsan dee inuu maaragtay runtii uu bixiyo, leanna qofka markuu maalkan yabooho oo uu mulkihiisii kasoo bixiyo, waxay ku wareegaysaa maaragtay runtii ciddii marka uu wax maaragtay u yaboohay ama masaajidka uu ku yaboohay, marka inuu iska bixiyo runtii. Marka way dhacdaa in badan runtii, waxaan dhihi karnaa lacagaha la yabooho waxaa laga yaabaa inay boqolkiiba
laakiin intooda badan waa soo xaroodaan.
Lacagaha runtii waxay ku xiran tahay hadbo waaqica iyo qaabka barnaamijka runtii uu dhacay naftiisa iyo haddii projectiga naftiisa wax loo aruurinayo runtii. Laakiin cumuumatan Soomaalidu maraakiista wax loo aruurinayo iyo khayraadka runtii lacagaha inta badan yaboohaan way soo xarootaa. In badan oo kamid aan runtii ma soo xarooto oo duruuf baa qofka waxaa laga yaabaa inay maaragtay dib uga rido.
Dadka hadda fiirsanayo kale oo macnaha hadday rabaan oo kale inay caawiyaan oo kale, maxaad fartiin oo gaarsiin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii arrintan dhacday oo masaajidka Daarulhijra ku dhacday de waa arrin qadar Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Maraakista kalena waa laga yaaba inay ku dhacdo ama dhibaato kale ay u timaado. Mar walba dadka muslimiinta ah waxaan ugu yeeraynaa runtii Kuna ilhaaminaynaa oo aan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku hanuunino oo shaqada aan wadnaba ah in la iskaalmaysto oo kheerka iyo wanaagga la isu kaalmaysto oo ummaddu ay noqoto ummad runtii wadajirkay wax ku noqon kartaa, ay maaragtay waxa weyan wadajir wax ku qaybsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqa iyo kala taga iyo waxa weeyaan dee waxba laguma gaarayo. Marka masaajidka runtii masaajid waxa weeyaan dhibaato ku dhacday, masaajidku waa xiran yahay, ummadda ku tukato ummadda communityga Soomaaliyeed waaye. In laga qayb qaato sidii loo furi lahaa masaajidka oo waxa weeyaan gacan insha Allahu tacala qof walba wuxuu awood uu ka geysto, taas wey midda aan runtii ugu yeeran ummadda. Haddee si caam ana dee runtii in ummadda isu kaalmaysato oo communityga runtii wixii khayr la isugu kaalmaysto, xumaantana la iska reebo, wanaagga iyo khayrka la isu kaalmaysto. Lianna dadka mu'miniinta ah waxayba walaalo ku yihiin waa intaa weeye, yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Munkarkana way iska reebaan, macruufkana way isfaraan. Afdalu macruuf wa akbaru macruuf waxaa ah masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala maantayto in waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka laga qayb qaato oo la furo oo maaragtay waxa weeyaan wixii lagu furi lahaa qof walba gacan uu ka geysto.
Macnaha masaajidadaas hantida ay ku fadhiyaan ay ka badan tahay $60 milyan. Ma jirtaa arrintaas?
Bismillah, runtii waxaad og tahay maraakistan 23-ka ah ma aha keliya gobolkan keliya, waa dhammaan gobollada Maraykanka ee Soomaalidu ay degan tahay. Almost ilaa 15 gobol state baa masaajidadan ay ku yaalaan majliska. Runtii waxayna ku fadhiyaan lacag iyo qiimay ku fadhiyaan. Masaajid kasta 23-ka masaajid almost hadda ilaa afar masaajid baa kira ah, inta kale waa masaajid mulki ah oo communityga uu leeyahay Oo lacagtooda la bixiyey.
oo lacagtooda la bixiyey.
Way jiraan qaarkood weli deymo iyo maaragtay runtii lagu leeyahay, laakiin inta lala soo wareegay oo hadda kira aan ku jirin almost. Maraakistaas runtii assetka markii aan qiimeynay lagu iibiyey iyo kuwa lagu dayactiray, runtii 60 milyan lacagta way gaaraysaa. Tusaale ahaan hadda mathal oo kale masaajidka Seattle Washington waxaa lagu iibiyey 3 milyan almost, waxaa galay taqriiban oo dib u gashay ilaa 3 milyan iyo ziyaado kale. Marka waa dareemi kartaa, marka waa hal masaajid waaye, 6 milyan iyo xoogaa sii maraya. Marka waa dareemi kartaa 23-ka marka masaajid marka afar ay tahay kiro, inta kale runtii maaragta waxa weeyaan lacagta ku baxday inay siiyaan. Masaajidka Abubakar Sidiiq oo kale milyamaad baa galay, welina runtii waa dareemaysaa maaragta runtii in qayb badan ay ka maqan tahay. Marka assetka marka laga hadlayo masaajidda wixii galay iyo wixii maaragtay waxa weeyaan ku baxay oo dhan ayaa lagu qiyaasaa maaragtay intaas.
Masaajidka horta ugu weyn oo golaha imaamyada ku jiro waa masaajidka Abubakar Sadiiq oo ku yaala Minneapolis, waa saas soo maa?
Masaajidka ugu weyn waa masaajidka Abubakar Sidiiq, laakiin maraakis badan waxaa jirto aanan ka yarayn xagga baaxadda masaajidka uu ku fadhiyo. Laakiin marka la fiiriyo building ahaan masaajidka ugu weyn weeye runtii.
Waana masaajidka statekan ugu weyn.
Waa masaajidka stateka ugu weyn, bal masaajidka de Maraykanka, Soomaalida Maraykanka ugu weyn waaye.
Soomaalida Maraykanka ugu weyn, laakiin macnaha muslimiinta masaajidada ay ku leeyihiin, macnaha ama Soomaali ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, waa masaajidka ugu weyn oo Minnesota ku yaala.
Masaajidka ugu weyn oo Minnesota ku yaalla waaye, ha runtii. Actually masaajidka Daar Faaruq runtii baaxadda uu ku fadhiyo waa isla masaajid aad u weyn waay runtii. Laakiin masaajidda hadda Maraykanka waxaa la yidhahdo maaragtay gobolka Minnesota masaajidka ugu weyn runtii oo communityga Soomaalida ay leeyihiin masaajidka Abubakar Sidiiq.
So masaajidka ma jirtaa in buildingka 60% aan la isticmaalin oo weli u xiran yahay, oo inta la isticmaalo 40% iyo wax ka yareeta?
Bismillah, runtii arrinkaasi de Elias adigu magaalada waa joogtaa, runtii waad aragtay, way jirtaa. Buildingka badankii lama isticmaalo hadda runtii. Buildingka waxaa ogtay markii la gadanayay building waxbaa runtii aada duug u ahaa runtii. Qaybta hadda masaajidka iyo iskuulka kore iyo madrasada iyo macadka iyo runtii waa qayb dhismo dambe iyo review lagu sameeyey oo dib loogu sameeyey. Marka duruuftii ayaa weli waxay xadidaysaa in la guda galo buildingkii qaybtiisii weliba badneed in laga faa'iidaysto. Lakin insha Allahu tacala arrin hadda process ku jirta waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida ula saha badan in arrinkaa maaragtay loo dhaqaajiyo.
Waa macnaha waxaa maqlay in reasonka oo masaajidka intiisa badan ay u xiran tahay ay tahay roofka oo u baahan in laga bedelo. Waxaana la qiyaasay 300,000, adi lacag 400,000 camal, soo ma lacag ilaa intaas oo kale ah. Haddii masaajidka oo siyaalo ku yaal oo kale oo dayactirkiisa oo kale loo helay $3 milyan, Macnaha see ku dhici weysay masaajidkan oo intaan la eg oo intaas baaxad la eg in 300,000 ama 400,000 oo lagu dayactiro si loo isticmaalo masaajidka 100% spaceka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal wajiha weeye. Masaajidka Abubakr Asadiiq oo runtii maraakiisnada ugu weyn, markii la gaday, waxaad ogtahay baahi badanoo waxaa jirtay, masaajid baa jirtay oo runtii gobolkan Minnesota, weliba magaalada Minneapolis. Waxaa xoogga la saaray runtii in bal la helo musallihii lagu tukan lahaa, in la helo dugsigii iyo madarasadii caruurta wax lagu bari lahaa. Marka lacagtaasi ka badanba waxay gashay runtii sidii loo heli lahaa meel carruurtana wax lagu baro, dhalinyaradii iyo youthkii macad wax loogu baro, musallihii iyo meeshii lagu tukan lahaa iyo xafiisyadii masaajidka loo diyaariyo. Lacagtaa runtii lacagtii lagu iibiyey lacag ka badanaa gashay, isaga naftiisa gashay. Haddii maraakiistana runtii waxaa weeyaan system iyo qaab baa jiro lacagaha lagu aruuriyo, oo sanad walba runtii marka majliska uu shiraa waxaa lasoo bandhigaa duruufta iyo dhibaatada maraakiista lasoo bandhigaa. Marka waxaa laga yaaba marar badan marka runtii ama sida dhici jirtayba in baahiyo kale oo gobollo kale iyo masaajido kale in laga hormariyo masaajidkii, maadaama masaajidkii musallihina la haysto, meeshii dugsigana la haysto. Marka maadaama mar walba dib loo dhigayay baa waxay nagu keentay waqtigan xaadirka ah in dee weli maaragtay buildingka aan laga faa'iidaysanin. Haddii runtii maraakiista dhisan oo dhan, haddii jaaliyadda dhan baa wada dhistay Minneapolis, waxaa laga masaajidka Abubakar asoo saa u qalan oo inta aan laga faa'iidaysan baa waxaa laga yaabaa bil walba in laga sameeyo intaasoo fariisin maraakiis kale oo majliska ay yimaadaan, dhibaato kale oo maaragtay ama hawl kale oo communityga in maaragtay lacag looga aruuriyo. Marka runtii weli waa arrin taagan oo runtii ummadda iyo communitygaba laazim ay tahay in wax laga qabto. Haddii kale buildingka asagaa baaba'ayaba. Almost hadda wuxuu kusii socdaa 2007kii baa la iibiyey. Maaragtay waxaa weeyaan waa hawshiis ay bilaabatay iyo maaragtay in lagu tukado. Maantana wuxuu marayaa maaragtay meesha aad aragteen buu marayaa. Marka insha Allahu tacaala waa majliskana qorshahay ugu jirtaa iyo qodobada runtii hadda u yaallo oo in la fuliyo ah. Waana arrin runtii la isweydiin karo maxaa sabay, laakiin sabaha aan sheegay baa dib u dhacay, dib u dhaca ku keenay iyo dee duruuftii dhaqaalo oo runtii dee iska liidato community dhexdiisa xataa.
Sheekh Abufadli, Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ahaa aas-aasayaashii golaha, waxaa jirto in ay ku furan tahay dacwo. Wax warbixina managa siin kartaa mataqaana arrimihiisa meeshay marayaan?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah. Awalan horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sheekha u weydiinanayay intii muslimiin oo dhibaato waa runtii ay ku furan tahay in Ilaahay u fududeeyo. Saa u sheegtay sheekhu, waxaa lagu soo ogeyey dacwad runtii, dacwadaas oo ku saabsan maaragtay sharcigiisii markii uu qaadanayay ayaa waxay yidhaahdeen meelo maaragtay su-aalo lagu weydiiyey ama ayaad maaragtay safro lagu weydiiyey baadan meesha ku cadaynin. Actually inkastoo arrintaasi aysan sax ahayn oo hadda markii documentiyada dib loo baaray runtii wax badan aysan siday u sheegayaan ahayn. Sheekha runtii arrintii haddii lawyer baa la qabtay, dacwadii way socotaa, communitygana wuu ka warqabaa runtii, in badanoo community ka mid ahna arrinta involved bay ku yihiin. Lawyeraha sheekha loo qabtay, hawshii weli way socotaa. Waxaa la isdhaafanayaa weli macluumaadka baa la isdhaafsanayaa dowladda maaragtay lawyerkeedii iyo dadkii sheekha kiis kusoo oogay iyo lawyeradii sheekha runtii maaragtay loo qabtay ayaa maaragtay weli hawshii jawaabihii iyo su-aalihii isdhaafsanayo. Demonstrationo badan bay runtii sameeyeen lawyerada sameeyeen. Wax badanna runtii waxaad moodaa sidii ay arrinta usoo bandhigeen inaysan hadda ahayn. Marka weli sheekhii dee maxkamad inta la saaray arrintiisi go-aan lagama gaarin oo kiiskii ama lama labalaabin ama xukun laguma ridin, oo sheekhi alxamdulilah dacwadiisii iyo hawshiisii u wataa oo hadda waddanku ka maqan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya mar inuu soo noqdo. Arrintana way socotaa. Waad ogtihiin marka dee runtii looyarada dhaqaalay u baahan yihiin. Almost kiiska sheekha waxaa lagu qiyaasay ilaa 200 iyo ziyaada inay ku baxayso runtii.
200,000 oo dollar.
Iyo ziyaada inay ku baxayso almost hadda taqriiban. Majliska kiiska inta xataa dadweynaha loo soo bandhigin iyo ummadda ka hor si hoosuu hawsha u waday ilaa $50 camal, $50,000 lacagaha baxday. Haddana taqriiban runtii lacag kalaa baxday oo taqriiban ku dhow maaragtay ilaa iyo 40 maaragtay waxaan leeyahay maaragtay ilaa iyo 30 iyo xoogaa ku dhow. Weliba way socotaa arrintii oo barnaamijkii wuu socdaa. Marka waxaan rajeynaynaa Ilahay inuu fududeeyo ummadda marka iyo jaaliyadda inay sheekhna usoo duceeyaan kana qayb qaataan. Runtii akoon baa sheekha loo furay lagu taageeraya runtii, lianna walaal waxaad ogtihiin dacwadan runtii iyo diintana dee cid kastoo wadaba waa la imtixaan, waa la dhibayaa. Waxaa laga yaabaa ahdaafta ugu waaweyn inay tahay in dadka la caajis geliyo.
Marka qofka inuu maaragtay runtii culummadiisa uu difaaco waana shay waajib ah. Culummada Ilahay la difaacayo, macnaha waxaa weeyaan diinta baa la difaacaya. Marka waddankana sharci baa ka jiro, qaanuun baa ka jiro. Qofka marka lasoo eedeeyo waa inuu isdifaaco qofka ilaa dee qofkii wixii lagu soo eedeeyey ama lagu qirayo ama maaragtay waxaa weye, sababtoo ah eedeynta mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay noqoto wax aan jirinba maaragtay, ama sida loo malaynayo ama sida kiiska loo soo dhisay inaysan ahayn. Marka right baa marka waxa u leedahay inaad isdifaacdid ood maaragtay looyaro qabsatid. Marka arrintii kiiska sheeqa meel fiican baad maraysa, alxamdulilah. Hawshina weli maaragtay waa lagu jiraa. Muqaabalooyinka la sameeyey hadda iyo tillaabooyinka loorada ay qaadeenna waa wax na farax gelinayo oo runtii aan rajeynayno in wax badan kiiskii ay wey ka dhigto.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Wax ma nooga sheegi kartaa, waxaa jiro ilaa iyo dhowr iyo 20 case oo dhalinyaro Soomaaliya oo la dilay oo ilaa haddana aan la xallin. Macnaha raggaas yaryaroo la dilay intooda badan waxaa loo maleynayaa in dhalinyaro kale oo Soomaaliya ay dileen. Ma jirtaa wax program ah oo si arrimahan soo noqnoqonaya aysan mar dambe u dhicin?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah. Elias, horta runtii waa arrin nasiib darro ah. Qof kasta oo runtii maanta Maraykanka joogo ama gobolkan joogo oo runtii ka murugoodo dhibaatada dadka naga dhalinyarada ah runtii haysato. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa weeyaan haddii ummaddu inta badan waxaa la sheegtaa inaan waddanka oga soo cararnay xabad iyo dagaal iyo maaragtay qabyaalad iyo qurun iyo marka waxaa nasiib darro haddana maaragtay runtii ilmaha naga halkan ku koray youthka ahaa inay runtii gaangis iyo maaragtay wax daran runtii ay noqdaan. Waxaan is leeyahay runtii haddii bee-ada lagu jiro iyo waxyaaba badan runtii way sababaysaa. Golaha aimada runtii iyo majliska barnaamijtiisa waxaa ka mid ah program youthka inuu maaragtay runtii programmo u sameeyo oo dhalinyarada runtii wadooyinka taagan, kuwa gaangiska noqday, dacwada iyo diinta lagu soo xiro, oo runtii maraakiista oo dhan maamin masaajid majliska ka mid ah ilaa wuxuu leeyahay qeyb gooni ah oo youthka loogu talagalay. Runtii alxamdulilah, rag badan oo shaarica taagnaa ama waddada taagnaana maantayto waa rag culamo ah waaye qaarkood oo qur-aankii dhameeyey. Runtii programmo fara badan oo runtii ayaga quseeyo oo diintoodii loogu xifdinayo oo activiyaadka kale oo le fara badan waa la qabtaa. Waada masaajidka Abubakar oo kale runtii iyo Abubakar Siyaara oo kale, masjid Ibn Taymiya oo ahaa iyo masjid sida masaajidka Ixsaan oo kale, iyo waxay leeyihiin youth program bay leeyihiin runtii, barnaamijay u sameeyaan. Marka masaladan runtii masale runtii culays weyn nagu haysa waaye oo runtii Soomaalidan islaynayso oo dhayrada ah, oo weliba qaarkood runtii hadda waxaaba kasii daran. Maalmo dhexdaas ah shirar aan ka qayb galay, hay-adaha amniga qaarkood waxay tilmaamayeen xataa ilmihii markii xataa ama dhalinyarada markay dhibaatadaas sameeyaan xataa intii loogu kaalmeyn lahaa ninkii dembiga galay in lasoo qabta, xataa in ama qofkii waddanka la dhaafinayo ama maaragtay qaab kale maaragtay waxaa weeyaan la qarinayo maaragtay qofkii dhibaatada maaragtay. Marka xataa ay cabaadayaan hay'adihi u leeyihin, war annagu waxba ma qaban karna haddaa adinkii usii kaalmeynaysaan dadkii maaragtay. Marka arrin runtii laga naxo waaye. Marka insha Allahu tacaala annagu barnaamijka horena waa u wadnay, haddana waan wadnaa. Barnaamijyadan cusubna iyo kulamo cusubna hadda runtii way noo socdaan oo aan rabno insha Allahu tacaala in dadka lagu wacyigeliyo, in dhalinyarada maaragtay waxa weeyaan ayagana goonidooda loo wacyigeliyo, communitygana lagu wacyigeliyo, war ninka fataanka oo dhibka wado ama ninka gaangiska ah oo qariban in la iska qabto. Leanna fitanta markay dhacdo waxaa laga yaabaa qof inuu sameeyo fitantaas, waxaa laga yaabaa dadka dhan inay camto haddaanan meel looga soo darjeesanin. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiiba aladiina dalamuu. Ha ka baqa fidno macnaha maaragtay aan asiibaynin keliya kuwii fitnada sameeyey oo dulmiga sameeyey. Oo fitnada marka haddaan si wadajir ah looga hortegin waxay keensanaysaa inay dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii muslixiinta ahaa iyo communityga dhanba ay dhaawacdo. Marka insha Allahu tacaala wuu jiraa qorshahaasi oo maraakiistana way wadaanba si maaragtay u wadaan gooni gooni ah. Majliskana wuxuu leeyahay barnaamij youthka ku wajahan oo youthka runtii kuwa wadada taagana lasoo xareynayo, masaajidka lagu soo xirayo, dhibaatadii waxay ku jireen laga reebayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kheyr badan uu kasoo baxo.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la soo gaaray su-aashii ugu dambeysay. Adoo mataqaanaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan haystaa hal daqiiqo, in aad warbixin yar naga siisid reasonkii loo aas-aasay golaha iyo so far intii ay dhisnaayeen oo golaha dhisnaa waxqabadkiisii iyo waxyaabihii uu qabtay.
Ha, jazaak Allah khayr. Inkastoo daqiiqadu ay iska yar tahay oon lagu soo koobi karin majliska iyo runtii qaabkii loo asaasay iyo waxqabadkiisii iyo hawsha wado, laakiin majliska waxaa runtii culummadu markay arkeen waddankan timid baahida communityga uu qabo oo u qabo runtii in maraakiis iyo masaajid iyo maaragtay diintooda loo xifdiyo, ayaa waxaa early 2001kii ayaa fikradda ay bilaabatay, laakiin 2002kiibu si toos ah u dhaqangalay. Marka la aas-aasayey, asbaabihii ugu weynaa loo asaasay waxay ahayd awalan dadkan in loo helo maraakiis iyo masaajid ay diintooda ku bartaan. Taasna waxay ku imaan kartaa communityga inay iscaawiyaan, marka in la mideeyo awooddii communityga xag dhaqaalo iyo xag tayeedba in maaragtay la mideeyo. Qodobka kale wuxuu ahaa in dadkan ay helaan marjic ay diintooda ugu soo noqdaan, oo ummaddii maadaama waddan dagaalo la yimid runtii inay hadday iskhilaafaan oo dhibaato dhacdo, problem family, problem ganacsi, in dadku ay helaan marjic ay usoo noqdaan oo shareecadoodii iyo diintoodii runtii loogu aqli celiyo. Sidoo kale inay helaan meel fadwo iyo diin dadka ay weydiiyaan. Sidoo kale inay helaan dadka runtii macaahid iyo maaragtay iskuulle islaamiya inay helaan. Arrimahaas runtii ugu muhiimsanaa in la qabtay. Maalintii la asaasay runtii ilaa la saddex masaajid baa jirtay, oo markaa laba Soomaalida ay lahaa, inta kalena waxay kale iska ahaayeen. Maantayto wuxuu marayaa 23 masaajid oo taqriiban waa garan kartaa 2002 ilaa hadda, dee muddo kooban oo dee 10 sano maaragtay iyo wax lamid ah, runtii dhowr iyo toban sano ah ayaa waxaa lagu jaray maaragtay shawdka aadka u dheer. Masaajid buu dhisay majliska, arday baa Qur-aanka iyo diinta ku xifisay, culumuu soo saaray, problem family fara badan buu mataqaana xaliyey, khilaafaad communityga dhexdiisa uu xaliyey, alxamdulilah. Ramadaanaadkii iyo ciidihii la isku khilaafi jiray wuxuu u sameeyey system oo dadka inuu u iclaamiyo marka Ramadaanka ay soo gasho. Institution dhisan oo hayadays maaragtay sharciyeysan oo waddanka iyo systemkana la shaqeynayo, oo maaragtay waxaa weeyaan qaabkii waddanka iyo hayadihii waddanka laga dhisay sidii loogu talagalay u nidaamsan waaye, oo organization non profit ah waaye, religion ku registraysan, diinta ka shaqeynayo. Arrimahaas oo dhan runtii uu qabtay, alxamdulilah. Maantayto almost taqriiban Minnesota statekan taqriiban ilaa iyo sagaal masaajid baa ku taalo, Ohio ilaa maaragtay laba masaajid baa ku taalo, meesha Atlanta masaajid baa ku yaalo, Massachusetts masaajid baa ku yaalo, Seattle, Washington ilaa saddex masaajid baa ku taalo, alxamdulilah. Meesha la yidhahdo mataqaanaa Phoenix, Arizona masaajid baa ku yaalo, meesha la yidhahdo Omaha masaajid baa ku yaalo, Nashville masaajid baa ku yaalo, Tennessee, alxamdulilah. Nebraska masaajid baa ku yaalo, Portland, Maine masaajid baa ku yaalo. Masaajidaas oo dhan runtii marka waxaa weeyaan waa masaajid ku timid aas-aaskii majliska iyo awooddii oo la kulmiyey. Jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantahay, Sheekh.
Aad baa u mudan tahay, Ilyas.